Dhinaca baan u leexday marka jiis baan iska dhigay, lugiya ka lugiya ka.
Weli arrintaas idinku maynu ku dhacday, asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa salaameynaa. Asxaabta soo dhadhawaada, mininka mininkiinii waaye, kusoo aruuro, kusoo shamuuma aa la dhihi jira, ma fahanteen? Subscribe xaggiina nooci doonaa la gashanayaa. Marka asxaabta, subscribe-ka, commentiga, share, intaba waa xaggiina. Waa sida idin sheegay dee, haddii aad kari weysaan ilaa gacanta aad hawl ku haysaan, waxaa laga yaabaa ilaa hawlo iyo wax ku haysaan, jilibka garka laftigiisa kama maqna, weji weji sidaa doontaan. Barnaamijyo aada u qurux badan oo xiisa leh oo wanaagsan oo aan kala go' lahayn baan insha Allah bidnahi kariim inii soo wadnaa. Barnaamijkan waa barnaamij socon doona. La wadaag Asxaabtaada yaraannimadaadii dee wanaag iyo dhibaato intii kusoo martay.
Asxaabtaada. Maxaad ka xasuusataa ciyaalnimadii? Maxaad ka xasuusataa?
Ha, waxaad ka Xasuusatid iyo wixii kuuguba yaabka badnaa. Waxaa laga yaabaa wax adiga aad jeceshahay oo habigaaga inaa hooyo aaba isa ka heleen, adiguna aad aada u jeceshahay. Marka nala soo wadaag in commentiga noogu soo qor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaad nagala socotaan Laakaha Media Pro. Aniga iyo aniga iyo Aniga iyo Baarliin Nalka.
Laakaha Media Pro. Baarliin.
Insha Allahu tacaala waxaad nagala socon doontaan barnaamijyo cusub aan hadda bilownay Oo xiiso badan.
Oo xiiso badan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa idin naga xiiso dhici doonin. Subscribe, like to labay u qaybsan tahay, saanna waa dhigi kartaa, saanna waa dhigi kartaa, ikhtiyaarka adaa leh.
Labadaba adaa iskale.
Garka haddaa farta gacan ku haysid waa halkii Abwaan Dhiirane dee faryarada maxaa kuu diiday bay mogta. Aad iyo aad baan ugu helaa Abwaan Dhiirane, khayr Allaha siiyo. Suulku haddii like baad saari kartaa, dislike-na waad saari kartaa, ikhtiyaarka adaa leh. Waxaad kaloo samaynaysaa subscribe-na waad saaraysaa. Waxba cursiga kuguma aha sida aan rajaynayo inaad subscribe saartid. Haddii aan halkaa intaa ugu gudubno, waxaad nagala socotaan Laakaha Media Pro. Waxaan Asxaabtaada la wadaag.
Lana wadaagaya asxaabtaada. Yaraannimadaada wixii kusoo maray.
Yaraannimadii waa okay. Haddii aan bal su-aal ku weydiiyo, yaraannimadii maxaad ka xusuusataa oo kusoo maray?
Wallahi horta yaraannimadu waa wad laga koraa la yiri, hore baa loo yiri, soo ma? Waa wad laga koro yaraannimadu. Sababta ay tahay dee maantay dee waa aniga meel walba adduunka maraya, meeshaan doono. Maanta Soomaaliyan ka imid, Yurub baana joogaa. Caqligaygaan ku imid, soo maha? Waxaa la iga diraa dukaankaa la dhahaa, orod wax soo gad baa la dhahaa. Hooya dhahda, na orod dukaanka waxaad nooga soo gadaa wax. Haye, kaba soo qaad. Waxay dhihi jirta hooya ugu badnayd, nahay orod gaas noo soo gad, gaas cad. Haye, waa tagaa. Intaan jidka sii socdo ba ciyaal ama iska hor nimaadnaa, ama qof guriga u socda, abtigay ama adeerkay kale ama qof unbaa iga hor yimaada. Hay Baarliin, gurigayaa joogay? Hooye aabbaa joogay. Haye, qofka waaba iga tegayba. Dukaankii markaa istaaga, wixii la ii dira waaba ilaaweyba, gaas cad buuna ahaa. Gadaal baa u noqdaa, gurigii baan tagaa. Gurigii markaan tagaan dhahaa, hooyo maxaa ii dirtay? Naa naga tag, hanagu soo noqone, soton kuri gaas noo soo gad, guriga naga mugdi weeye. Haye, waa sii ordaa, gaas cad, gaas cad, gaas cad, gaas cad. Intaan dukaanka tegay oo dhan gaas cad baan ku qof hadduu iga hor yimaadaan waaba ilaawa.
Programkeenan qaybta koowaad isagoo qayb labaadna yeelan doona insha Allahu tacaala iyo qaybo kale yeelan doona.
Iyo qaybo badan oo kala goyn.
Waxyaabaha cajiibka ah oo aan xusuusto waxaa ka mid a ciyaalnimadii. Marka kaba soo qaad waxyaabaha xanuunka igu reebay waxaa ka mid a dugsi qur-aanka oo kale. Marka la ii diro, ciyaal baan ahaa, dugsiga aroortii iyadoo dhaxan ah baad baxaysaa, dugsigii baad tagtay, alasaydii quraac baa la ii soo fasaxay. Marka quraacdii marka la ii soo fasaxay, break timekii baan waxaan arkayaa dee mid saaqida la waayi maayo, dee iska kaa duufsada. Ciyaalnimadii dhac waa goynaysaa, moogta waa gooyey.
Laakiin gabdhuhu ma badnayn.
Gabdhuhu Anaa iska sheekaynaya, ma garanaya.
Wiilasha maxaa?
Gas baan siiyey marka, ha dhag baan siiyey, waa gooyey iskuulkii. Markaa dugsigii gooyey, duhurkii waa jaray. Duhurkii ciyaalkii waa la soo daayey. Galabkii oo kale macallinkii baan ka baqayaa, dee ma tegi karo.
Wuu ku dilayaa dee.
Inuu idilaan ka baqayaa. Galabkiina waa jaray.
Dhibaato kalena waa ku haystaa gurigiina haddii lagaa ogaada dhib baa ka haystaa.
Taas iyadu waaba baab, laakiin waa gooyey. Markaa duhurkii waa jaray. Duhurkii haddaan jaray, u gooyey dugsiga, waxaa hartay galabnimadii. Galabnimadii duhurkii baan gooyeyo, waa ka baqayaa.
De waaba isku badisa markaas.
Macallinkii oo waa lay dilayaa. Galabnimadii baan gooyey haddana. Waa isku badiyey. Subaxdii dambe ma tegi karo ilaa subaxdii dambe waa lay ogaanayaa. Marka subaxdii dambena markaan gooyey, waxay noqonaysaa gurigii macallinku inuu cid soo diro oo yidhaahdo, "Maxaa wey?"
Ama asagu yimaado dhow, wiilka maxaa ku dhacay?
Okay, Macallinkayga inkasta uu cajiib cajiib ay tahay oo qisa cajiib a tahay, Macallin Yuusuf Cumar Gardan, Allaha caafiyo, nolol baan ku ogaa. Curyaan buu ahaan jiray, nin curyaan oo fadhiya buu ahaan jiray. Wuu socdaa, macallin curyaana buu ahaa sida anugu aan ku garaadsaday caqliyan, laakiin maanta wuu socdaa.
Maasha Allah.
Oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar 2012-kii maraan tegey magaalada, waxaan arkay isagoo soconaya.
Ilaahay baa awalna fariis.
Ilaahay baa awal fariisiyey, caafimaadka Alla keena, cudurka Alla keena. Marka inuu cid iisoo inuu soo diro, maasha Allah, Allahu siyaadiyo macalinkaygii.
Alxamdulilah.
Waxaa loo soo diraa guri baa waxaa loo soo diraya dee cunug. Markaas waxay noqonaysaa in lay geeyo marka oo dugsigii markaa lay dilo, taa anaa isku
Gurigiina waa lagaa dilay dee, macalinkiina waa ku dilay, laba dhibaato isku geysay.
Waa ciyaalnimo anigu aan isku kalifay. Ciyaalnimadu dhibaatada keentay ka mid tahay. Maxaad ka xusataa oo kale?
Ciyaalnimada waxaan ku xasuustaa oo isoo maray oo marna aan niyadeyda ka go-in oo kale waxay tahay, ciyaalku banaanka ku ciyaarayaan, way wada qoslayaan, way wada farxayaan. Ani hooyadii aabahay ima ogoleen. Waxaan sameyn jiray Ha, banaanka inaan baxay ima ogoleen.
Waa lagu celin jiray macnaha.
Macnaha jaranjaradan soo qaataa, jaranjaro alwaax oo dheer baa noo samaysnay.
Oo guriga taalay.
Ha. Jaranjaradan soo qaataa, waxaan saartaa derbiga. Waa fuulaa marka. Halkaasaan ciyaalkii ciyaaraya ka daawadaa.
Okay, marnaba ka soo dhacday?
Wallaahi marna kama soo dhicin, laakiin waa arrin xanuun badan. Ciyaalka yarka asxaabtidaab rabaa inaan la ciyaaro, aabahay hooyadayna ima ogoleen. Marka
Dabcan curad baa lahayd saan u malaynayo.
Marka haddii aan kasoo dhici lahaa dhibaatadaas, niyadeeda waxay igu soo noqota haddaan aan lug ama ka jabo ama sin aan ka jabi lahaa, dee maanta waxaa noqon lahaa ama inta soo dhacaan xangulahaas dhabarka igo'i lahaa, dee maanta waxaa noqon lahaa qof curyaana. Marka ciyaalnimadu waa wax laga koro, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa barnaamijkii baynu weli kusii jirnaa. Subscribe, like, comment, share, kulli waxa weeye dhinaciina weeye, xaggiina weeye.
xaggiina, Saxaabta.
Waxaadna nagala socotaan YouTube-ka Laakaha Media Pro.
Laakaha. Adiga wixii kuugu yaabka badnaa bal nooga sheekee oo kusoo maray yaraantaadi. Hadda arrin yaabla waa nooga sheekaysay.
Waxyaabo badan bay soo maray. Waxaan aada u xusuustaa, annaga magaalada waxaan ku lahayn, magaaladan deganayn waxaan ku lahayn beer baan ku lahayn magaalada banaankeeda ku taal oo ilaa qiyaastii aniga 3 kilomitr meelahaas aan malaynaya inay jirto. Hadda kolba beertaa waxaa lay dhihi jiray aad oo xoolaha kasii celi ilaa iyo duhurkii inta lagaaga imaanaya. Gelinka hore ayaa dhici jirtay mararka qaybtood. Mar walba shaqaale waxbaa joogi jiray, laakiin mararka qaybtood waxyaabahan xusuusto in lay dhihi jiray. Marka anigana markaas waxaan noqday xoogaa 10 iyo dhowr jir.
Kuray baa
Magaalada kuray baa noqday. Magaaladan marka rabaa oo xiiseynaya. Marka waana inta badan waxay dhici jirtay maalmaha fasaxa ah, jimcada oo kale. Anigana jimcada waa maalinkii keliya oo aan jaaniska haystay oo ciyaari lahaa.
leedahay. Waa maalintii kubadda.
Waa maalintii kubadda, waa maalintii dhalinyarada, waa maalintii magaalada la geli jiray. Ilaa intii kale iskool iyo dugsi iyo waxbaa dadku ku qataaran, Marka intaasaa lay diraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Duhurkiina aabe iyo kan iga yar ayaa inta badan aada.
Inasinaya.
Inasinaya. Marka waxaa dhici jirtay oo isoo bedelaya duhurka, aabe wuxuu dhihi jiray gelinka hore aad, gelinka dambe Allah naxariisto, annaga aadayna waalidkeen ha.
Dhammaan
Marka iyo intii muslimiin oo dhimatay.
iyo intii Ha, Allah u naxariisto.
Dugsigaan waxaan soo aadaa marka beertaan.
Beerta.
Beerta markaan aado kadib waxaa dhici jirtay 11-ka duhurkii ama 5 saac, hadba qayb saacadda nooca ay u taqaaniin. Markaasaan kasoo laaban jiray 5 saac ama 11-ka duhurnimo, ama 5 saac oo duhurnimo ama 11-ka duhurnimo, hadba kaa u taqaaniin. Baan waxa iskay tusi jirtay magaaladii inaan aado, waxa aan u joogaa inay meeshani qalad tahay. Ciriir baan dareemi jiray, waa iska soo tegay. Marka maalin baan soo Hawshaas aniga ima khusayso, waa soo tegi jiray mugtaa.
Maalintana hawl loo dirsaday.
Marka waan soo tegi jiray. Markaan soo tegay, maalin baan soo baxay, waddadii anoo soo socda yaan waxaan kor ka arkay, ilaa dadkani iyagu waa dad iska socda waddada maraya, laakiin anigu waa dhiifoonahay ama waa ka feejignahay ama waa ka digtoonahay, inay iga hor yimaadaan baan ka baqayaa. Waxaa dhacday marka kor baan ka arkay, waa ka leexday. Marka beer kale igaga aadanaydo, korna waa ka arkay, laakiin haddaan noqdana oo beertii ku ordana waa lay arkayaa si socodkayga. Iyagu markay lug kasoo baxaan, meesha kasoo baxaan bay i arkayaan. Haddii aan dee si kale haddaan ka hor imaadana waa lay qabanaya. Dhinaca baan u leexday. Marka jiis baan iska dhigay, lugiya ka
Weli arrintaas idinku maynu ku dhacday, asxaabta?
Lugiya gacan baan jiis iska dhigay. Aabbayo wuxuu ahaa nin cajiiba, Allah naxariisida, saasuu ii fiiriyey.
Wuxuu ii qaatay marka wiil yar oo lug iyo gacan.
Ilaahay sida uu
Ilaahay sida uu imay oo lug iyo gacan. Shucayb baa ii sheegaya, maogtahay? Marka Shucayb baa uu i arkaa Shucaybna anigii ahay. Markaasuu gartay inaan aniga ahay Shucayb. Aad buu ii fiirinayaa. Aabena hal mar buu i fiiriyey, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: "Khaaliqul makhluuqaat," buu yidhi, mogtahay? Ilaa
Ilaahay
Asxaabta sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa share-ta, like-ta, commentiga hanaga ilaawinina. Wax dhibaata idinkuma hayso. Taas waa taa. Programkuna waa inoo socon doonaa haddana.
Nalana wadaag wixii kusoo maray oo yaraanimadaadi kusoo maray.
Commentiga nagula wadaag. Wuxuu yeelan doonaa barnaamijyo socda oo qayb kaluu yeelan doonaa. Qaybta labaad, qaybtii koowaad waa tan, qaybta labaad.
La soco. Shanaad, lixaad, 10aad ilaa 100aad gaar.
Qaybta labaad.
Asxaabteena.
Insha Allah, laakiin qaybta labaad nagala soco Laakaha Media Pro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.
Nooli kulanteen.